Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Danjiraha waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhambaal hambalyo ciidda awgeeda u diray shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta xukuumadda waddanka Jabuuti. Islamarkaana danjiruhu waxa uu sidoo kale munaasabadda ciidalfidriga awgeed hambalyo u diray jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa iyo geyiga Somaliland guud ahaan. Isagoo hambalyadaasi dirayana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xaggan uga dilayaa hambalyadii ciidda ciidalfitrida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan, anigoona kala saarayn, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan daafaha adduunkaba meeshay doonaan ha ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay rabadaankeenii, khaasatan madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumaddaba, Allah inaga aqbalo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo iyo waddankeenna oo horumaray. Mudana madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa caafimaad qab, cimri dharar cubaado leh, adi iyo xaaskaaga marwadaada koowaad ee Khadra Maxamuud Xayd iyo late awlaadaadaba. Waxaa kale oon xaggani dhammaantoodba reer Jabuuti aan ka wada salaamayaa, xaggay doonaanba ha joogaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan haddana xaggan ka salaamayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee joogta geyiga Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo, roobkana Allaha noo liso, Allaha caafimaadka iyo nabadqabka iyo barwaaqadaba Allaha noo barakeeyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha nagu simo annakoo wada caafimaad qabnaa. Waxaan ka salaamayaa haddana xaggan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo lete madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xukuumadda Somaliland dhammaantoodba iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr qab iyo caafimaad iyo cimri dharar cubaadala mudane madaxweyne, khaasatan adiga aan kuu rajaynayaa, aan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland waxa uu ka hadlay dabkii baabiyey suuqii Waaheen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale abaaraha.
Masiibadii ku dhacday hameenkii Ramadaanku bilaabayey, maxaan ku rahdaayey, suuqa weyne haween Waaheen, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Allah naga siiyo dadkii wax ku waayey baayac mushtarkoogii iyo maalkoogiiba, Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Talabaad, roobkaa curtayna Ilaahay ha naga saara abaaraha, roob khayr qaba Allaha nooga dhigo oon bashbash iyo barwaaqo aan ku rayno oon kaga baxno abaaraha.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.